Intaa markaan salaada kaga baxo, iyadoo waqtigeedu waqtigu iska kooban yahay oo aan intaa in ka badan in laga sheego habboontahay, laakiin intaa aan ku daayo waxyaabaha salaada loo neceb yahay ama aan u wanaagsanayn qofku inuu sameeyo oo axaadiis ku qotoma baan sheegi doonaa. Kow, salaada ku jirtid oo tukanaysid, waxaa karaahiye ah oo shareecadu diiday haddii aad hamaansato ama halaaqooto in hamaansigaaga afka aad kala qaadayso aad gacanta saarto, oo afkaaga oon gacanta aadan saarin inaad hamaansato lama ogola. Waa qodobka labaad. Inaad cod ku dartana lama ogola inaad tidhahdid. Dadka qaar baa cod ku dara odhanaya, mogta qaar baa cod dhalinaya, saa cod dhalinaya. Hadda markaan anigu idhaahdo, markaan idhaahdo ba haddaan gacanta ku wadwado, codkii waa dhalinaya, soo maarti, codkii waa noqnoqonaya. Marka waxaa la rabaa inaan codka adigu ka dhaline. Waxaase ka fiican bay fuqahadu leeyihiin, culimadu, markaad hamaansiga aad damacdo, bishintaada hoose baa waxaa laga dhigaa sida wax qaniinaya oo kale. Waa dhehaysa, ma ujeedaa? Haddaad tirahda baashi baa isku celinaysaa, lama rabo. Waxayna waa kaa soo yara baxayaan. Bishintii hoosena maxaad ka dhigaysaa? Sidii maxay wax qaniinaya oo kale. Mana qaniinaya, sidii afkaad ilaalinaysaa. Sida rasuulku wuxuu leh sal alay wasalam: "Atathaa'ubu min ashaytaani", hamaansiga iyo caajisku shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Faidaa tathaa'aba axadukum, qofkiin hadduu hamaansado, falyakdim, ha qariyo hamaansiga, ma stataaca, intuu awoodo, ama cimaamadaada saar ama maradaada ama gacantaada, ama saan kuu sheego fuqahadu ay sheegaan, saa dhaho, bishinta hoose wax qaniinayoo kale ka dhig. Haddii afka la kala qaado, ka war shaydaanka ciyaala suuqiisa, ciyaalka o dhan baa kugu xaroonaya, ciyaalka shayaadiinta maarata, shaydaanka dhaleen ile. Salaadii baa nebigu wuxuu sheegay iyagoo aad moodid naylo yar yar, naylo yar yar iyagoo aad moodid ayay salaada dhexgelgelayaan meelaha banbanaan. Haah, markaad tidhahda koox baa kugu xaroonaysa. Haddii waa dhibaata, soo maha? Dee afkeeda dad kala qaadid, shaydaan kugu xaroodo, caloosha kaaga ciyaaro ama mindhicrada ku jara, ka war. Aad tidhahda hadhow gaas baan tacbaan lahay ama caloosha ba si oo ciyaal baa ku ciyaaraya ciyaar suuqa meesha ku jira. Marka inaad iska ilaaliso waa qodob muhiima. Rasuulku: "Idaa tathaa'aba axadukum falyumsik biyadihi calaa fiih", qofkiin hadduu hamaansado, falyumsik biyadihi calaa fiihi, gacantiisa afka ha ku qabto, fa ina ashaytaana yadkhulu. Soo ma jeedid? Hadalaan iska leeyahay maa markaan ku leeyahay ciyaar suuqa meesha gelaya, shaydaankaasaa meesha gelaya, nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Qodobka labaad ee karaahiyada ah, in uu qofku hortiisa oo sawir yaallo uu ku tukado. Dadka qaar ba waxay arkaysa isagoo TV u baxaya, kubad buu daawanaya maalan, masaajidka jamaca inuu aadana ma rabo, dee goolashan dhalanayuu diidaya inay dhaafaan, salaaddii inuu tukadana waa rabaa. Kubaddiyo hortiisa fideogii ka daaran yahay uu salaaddii ku jiraa, waana la ciyaaraya, nimanka waa ku dhex jiraa, salaaddiina waa ku jiraayoo hortiisa suurad ama sawir baa hortiisa saaran, ama maxaan ku idhahdaa, waxbuu daawanaya kale. Waa in hortaada muqaabilka aanu sawir ood. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, Caaisha ayaa aqalka daah ku xidhay sawira leh. Rasuulku markaasuu aqalka ka soo noqday isagoo wejigiisii isbedelay, iyaduna qurux ahaan bay ugu xidhay. "Amiitii cannaa qiraamiki haada", daahaagan aad meesha ku xidhay sawirada naga goo, buu nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Fainahu laa tazaalu tasaawiiruhu tacridu fii salaati, yani muuqaaladan ku yaallay sawirada ah kama zuulaya salaadaydii laysoo bandhigayo. Waxa markaad daawato moobeeladan waxaan laga daawanaya ad aragta ama sawiradaad daawanaysid, shaydaanku maskaxdaada dee waxan waa daawanaysa, indhihii markay ku dhacaan maskaxdii bay ku dhacaysaa, maskaxdii qalbiga waxaan lagu xaraynaya. Salaada ma gashay, sawirkiibuu kugu soo dallacaya. Haddaad filim daawanaysayna filimkiibuu kugu soo dallacaya. Filimkii saasuu ahaa, nin baa nin baacsaday, buuraa laga dhacay, waa la isdilay. Hadday kubad ahayd kubaddii buu keenaya, hadday fanaaniin heesays ahayd wixii buu keenaya. Marka waxa daawashadooda iyo sordhigooda lama ogola. Waxaa ka mid a salaada oo aad ku jirtid waxyaabaha dadka qaarkood sameeya. Qofka salaada ku jira, an yuraqica asaabica, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, jimicsi buu ku jiraa iyo farajacjacin, qac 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 faraasu. Waxaa laga yaabaa intuu saddex intuu yidhaahdo xabad baa u dhici weyda, qac u dhihi weyda, tii buu la xarbinaya, faatixadan uu akrinaya waa ku jira, farihii buu ka shaqaynaya, ka qacqacsiinaya, salaadiina waa ku jira. Waa karaahiyo. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wali wasalam, Shucba ninka la yidhaha wuxuu leeyahy, mawla ibni Cabbaas addoon uu lahaa buu ahaa, sallaytu ilaa janbi ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas baan barbarkiisa ku tukaday buu yidhi.
Markaasuu wuxuu yidhi: fafaqactu asaabici, farahaygan ka qac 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 siiyey. Falamaa qadaytu salaata, salaada markaan dhammaystay, buu Cabdulcabaas iyo war kaale, laa umma lak, war hooyadaa ku weydaya kaale, atafqacu asaabicaka wa anta fi salaa? War ma salaada adoo ku jiraad farahaaga ka qacqacsiinaysaa? Ha u noqonin mar dambe. Waxaa ka mid a waxyaabaha karaahiyada aan fiicnayn inaad faraha isdhex geliso adoo salaada ku jira. Sidaa farahaaga tiraahdo lama ogola. Idaa tawada'a axadukum faaxsana wuduu'ah, hadduu qofkiin weysada hagaajiyo, uma kharaja caamidan ila almasjid, dabeetana uu kaco masaajidka isagoo u qasdaya, falaa yushabikanna bayna asaabicih. Markaa waddada sii socotid faraha isdhex gelinin, fainahu fii salaatin, salaad buu ku dhex jiraa buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Marka haddaad salaadda ku dhex jirtidna lama ogola iyaduna waaye. Oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, xadiidka Abi Daawuud, Naafic mawla Ibni Cumar ayaa wuxuu weydiiyey Ibni Cumar oo wuxuu ku yidhi: can irajuli yusallii wa huwa mushabbikun yadayh, ka waran ninka salaadii tukanaya oo farihii sidaa iskula dhex jira, ka waran? Ibnu Cumar muxuu ku jawaabay? Tilka salaatu lmaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday Yuhuudda ah ayaa salaadoodu caynkaa ay tahay. Fii sunani Abi Daawuud saxiixiisu ku jira. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid a qofku inuu salaada ku tukado marimariyo sawira leh ama calaamado waaweyn iyo waxyaalo badan ku qorqoran yihiin, taasaa iyaduna aan wanaagsanayn, karaahiye ah. Wuxuu leeyahay Caaisha waxay tiri xadiiska Bukhaari iyo Muslim, ana nabiya sal alla alay slam sallaa fii khamiisatin laha aclaamun, wuxuu rasuulku ku tukaday maro khamiise ah. Khamiisadu waa go afartiisa dacal isla eg tahayoo suuf iyo wax ka samaysanoo diilima diilima leh. Fanadara ilaa aclaamiha nadratan, markaasuu mar un isha ku dhuftay maradii uu rasuulku hagoognaayay uu ku tukanayey salawaatu llahi wasalamu caleyh. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, qaala: idhabuu bikhamiisatii haadih ilaa Abi Jahmin, maradaydan qaadoo ninka Abi Jahmi la yidhaahdo u geeya. Waatuunii biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi maradiisii ambijaaniyada ahayd ii keena. Waa iyaduna waa maro sidoo kale suuf laga sameeyey weeyaan, laakiin aan diilimo iyo waxba lahayne midab isku wada eg oo madow leh ayaa la yidhaahdaa iyado taa ii keena nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markaas rasuulku muxuu ku cileeyey marka? Fainaha alhatnii aanifan can salaatii, markii dhoweydaan tukanayay salaadayda way iga mashquulisay. Kuntu anduru ilaa calamiha wa ana fi salaati, anigoo salaada ku jiraan diilimaheeda eeg eegayey, fa akhaafu an taftinanii, waxaan ka cabsaday salaadda inay iga fidmayso. Dadka qaar baa salaadda markay ku jiraan saacaddiisuu hagaajinayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxbuu sallaxayaa maanta o dhan. Lama ogola waxaas, haddaa ku mashquulin. Waxaa ka mid a waxyaabaha makruuhaadka ah in uu qofku maryihiisa celceliyo oo kalaa ka mid ah, aan la ogolayn, oo rasulku sal lay sl waa reebay qofku inuu maryihiisa iyo timihiisa iyo waxaa celceliyo, iyadu waa la diiday. Waxaa ka mid a qofku inuu meesha uu ku sujuudayo, haddii sujuudda wax ka soo raacaan hal mar wax ka badan, inaanu iska masixin. Ina min aljafaa'i masxa arajuli turaaba can wajhihi wa huwa fii salaatih, xadiiska Abi Bayhaqi bisanadin saxiix, Cabdillah bin Mascuud warinayo. Waxyaabaha fogaanshaha ah waxaa ka mid ah inuu qofku oo naxariista Ilaahay iskaga fogaanayo in uu qofku ciidda ka masaxo wejigiisa salaada isagoo ku jira. Marka ugu horraysa dhib male, haddaad meesha ku tukanayso marka hore caynkan tirahdana dee dhib male, wixii inay ka siyaadaan oo kolba markaad sujuudday asaad tiraahdid ayaa khatara. Markaad aragtid mararka qaarkood salaadaha marka meel ciida lagu tukanayo laga baxo, dadka qaar baa sidaa gacmaha dhac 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 isla dhacaya oo meelaha kala waxaynaya.